Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo Saab TV waraysi gaara ku siinayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xuska 18-ka May sida loogu diyaargaroobay, waxaanuu guddoomiyuhu fariin u diray guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland.
Runtii munaasabadan qaranka awgeed in amniga la adkeeyo waa arrimaha aanu ku howlanahay ee shaqooyinkaygu yihiin. Guud ahaan shacabka reer Somalilandna waxaan gaadhsiinayaa amnigu waa ka aynu ku caanamaalay, aynu ku dhaafnay qeyrkeen iyo waddamada aynu dariska nahay, in laga wada shaqeeyo amniga oo amniga la adkeeyo, dadku ay wada feejignaadaan meel kastoo ay joogaan, sidii awalba runtii ay u feejignaayeen in la sii labanlaabo, waayo qarankani wuxuu leeyahay cadow fara badan oo aan horumarkeena iyo runtii quruxda waddankeena ka muuqata iyo waxyaabaha inoo qabsoomay dad ka xun baa jira. Marka waa in amniga la ilaaliyaa oo dadku ay feejignaadaan, oo weliba munaasabadaha ciidaha aawadood waa in il dheer runtii dadku ay ku yeeshaan cadowga Somaliland. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa marka hore inuu raxmaadkiisa inoo soo dedejiyo, isaga ayaa lagu kaaftoomaa deeqdiisa oo ay ummadda o dhan wada gaadhaa. Ummadda reer Somaliland guud ahaan waxaan gaadhsiinayaa in runtii loo diyaar garoobo. Biyo yaraan baa ka jirta waddanka, xaaluf baa ka jira, kaliil ba'an baa ka jirta. Haddii ay abaartu sii raagto waxaa loo baahan yahay in loo diyaar garoobo sidii dadka iyo dunyada, weliba dadka meelaha fogfog ee baadiyaha jooga, sidii macaawino loo gaadhsiin lahaa. Fariinta dadweynaha aan u diraya waxa weeyaan in loo diyaar garoobo sidii loo weyneyn lahaa maalinta munaasabadda qaranka 18-ka May.
Dhinaca kalena guddoomiyaha maranu wax ka weydiinay maadaama oo xuska 18-ka May uu markan ku soo beegmayo wakhti ay Rabadaan tahay, waxyaabaha uga qorshaysan ee ay kaga duwanaan doonto xusaskii hore ayaa waxa uu sheegay.
Dhallinyaradana waxaan ku waaninayaa inay waxyaabaha dhaqankeena iyo diinteenna suuban ka hor imanaya inay aad iyo aad uga dheeraadaan, maadaama bishii barakaysnayd iyo ay isku soo beegmeen munaasabadii 18-ka May. Munaasabadda 18-ka May sanadkan iyo sanadkii horeba waxay kusoo beegantay bisha Rabadaan. Sanadkii hore horaa loo soo dhigay oo idinkii ogaa. Sanadkanna maadaama oo bisha shanteeda ay kusoo beegantahay Rabadaan, waqtigeedii baa loo daayay. Marka kulleyba dee soonku adaab buu leeyahay, islaamku ina faray in soonka adaabtiisa la ilaaliyana waa shay waajiba. In munaasabadda qaranka la xusana iyaduna waa arrin laga maarmaana, oo maalintii dee goonistaagga Somaliland waa maalin inagu weyn oo qarankeena ku weyn oo inaynu xusnana ay waajib tahay. Marka waa la iswaafajinayaa maadaama ay Rabadaan tahay, ciidamada gaardiska maraya iyo dadka soconaya way sooman yihiin, kulliba si ka duwan sidii hore maadaama la sooman yahay waa waxyaaba waa laga bedelayaa, laakiin dee maalintii qarannimada sideedii baa loo xusayaa, wixii la qaban jiray oo dhan waa la qabanayaa.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.